Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkan waa Sahal TV. Barnaamijkeenan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu gebi ahaanba ku eegi doonaa Laascaanood iyo wixii maanta ka dhacay, caleemasaarkii xafladdii madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Waxaynu muuqaalkan ku soo qaadan doonaa afar qodob oo waaweyn. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey iyo waxyaabaha laga dhadhansan karay. Xamse Cabdi Barre oo markaasi ku tilmaamay meel uu Qoorqoor fadhiya, Denina ka maqan yahay, in wax weyn markaasi ay isdaba mareen. Sidoo kalena aan soo hadal qaadin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Taasi waxay ka dhigan tahay Deni waanu aqoonsannahay, balse Axmed Madoobe ma aqoonsanin. Iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo gebi ahaanba laga hor istaagay tagitaanka Laascaanood. Dowladda dhexe Etoobiya ayaa waxaa amar ka soo baxay lagu wargeliyey maamulka Jigjiga oo isku diyaarinaya in wufuud deegaanka Soomaalida ka socda ay gaadhaan Laascaanood in aysan ka bixi karin deegaanka Soomaalida, islamarkaana aysan aadi karin magaalada Laascaanood. Ugu dambayn, qodobka afraad waxaynu ku eegi doonaa maamulka Somaliland ayaa ciidamadii abid ugu badnaa waxa ay tababar ugu soo xidheen degmada Oog oo ah xuduudka markaasi kala qaybiya ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa isagana halkaasi ka hadlay, Nimcaan Gaaxnuug, waxauna halkaasi ku tilmaamay in ciidamadaasi diyaar u yihiin in amniga si guud ay u xaqiijiyaan, isagoo geesta kale fariin u diray madaxda Soomaaliya oo ku tilmaamay in ay diyaarad ku imaadeen kuna laaban doonaan. Haddaba saansaan dagaal ayaa halkaasi ka muuqata oo dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa in Waqooyi Bari iyo Somaliland mar kale uu ka dhex qarxo. Mas-uuliyiin sarsare oo reer Somaliland ah iyo sidoo kale dhammaan taliyaashii ciidamada kala duwan Oog ayay iyagana ku sugan yihiin. Waxaa la sugayaa inta Xasan iyo wafdigan ay ka tageen Laascaanood, mise waa dhoolatus kale oo military islamarkaana la isku difaacaya ama cabsigelin looga dhigayo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad dheer ka jeediyey bartamaha magaalada Laascaanood. Marka geesta kale laga fiiriyo, waa taariikh aan horay u dhicin tan iyo burburkii kadib. Xilligii Siyaad Barre ayaa ugu dambeysay in madaxweyne Soomaaliyeed uu tago deegaanadaas. Intaas wixii ka dambeeyey, taniyo intii maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen in ay gooni u istaagayaan, ma jirin hal mas-uul oo ku dhiiraday tagitaanka deegaanadaasi Sool. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre taariikh weyn ayay markaasi qoreen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu fariin u diray Israel iyo Netanyahu. Waxa kale uu fariin u diray dadka markaasi degan Somaliland iyo sidoo kale madaxda Somaliland. Khudbadda oo aada u dheereyd nuxurkeeda waxa uu ahaa in magaalada Laascaanood ay u aqoonsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya caasimadii midnimada, caasimadii markaasi Soomaalida isku keentay. Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad ugu dhawaaqay markii ugu horreysay in maamulka Waqooyi Bari ay u aqoonsan yihiin ama uu u aqoonsan yahay dowlad goboleed rasmi ah oo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasina uu ku sheegay in ay u qalantay in markaasi loo aqoonsado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ahaana midka markii u horreysayba ee ku dhawaaqay in maamul goboleed ay noqonayso maamulka Waqooyi Bari sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, waxaana dhammaystiray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo ka hadlay oo iyadana muhiim aha in sabab loosii kala haysan karo maxaabiis islamarkaana siyaasad u xidhan aysan jirin. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin ka shaqaynta isweydaarsiga maxaabiista ku kala xidhan Hargeysa iyo sidoo kale Laascaano. Waa arrin xasaasi ah marka geesta kale laga fiiriyo oo shacabka iyo dadka markaasi reer Laascaanood aysan marnaba markaasi in ay aqbalaan ay ku adkaan karayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay In dadka degan ee markaasi Somaliland ee dadka shacabka ah maanta laga dhaadhicinayo in aysan Soomaali ahayn, sidoo kalena wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama tolkii inuu soo salaamo raba markaasi la xidhayo, sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Israel lasoo dhaweynayo oo dhabanada laga dhunkanayo. Waayahay, khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intaas ayay nuxurkeedu ayuu ahaa ama ugu muhiimsanaa. Geesta kale, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii isagana khudbadda uu jeedinayay waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan dadka ka soo qayb galay munaasabadaasi ballaadhan ee lagu caleemisaarayay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxa uu tilmaamay in Qoorqoor uu fadhiyo, waa madaxweynaha Galmudug, sidoo kalena uu maqan yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ku tilmaamay in maanta aysan shaqaynaynin qabiil iyo dad ninkana ree hebel ah, balse ay shaqaynaysa, ayuu yidhi, maskax iyo fikrad markaasi wax curin ama ay wax ka soo maaxdeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kale oo markaasi tilmaamay in wax weyn ay isdaba mareen. Geesta kale, waxaa la hadal hayaa oo lagu tilmaamay in uu Deni soo hadal qaado balse Axmed Madoobe uusan soo hadal qaadin, in taasi ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe madaxweyneba uusan u aqoonsanayn oo markaasi uu liiday ama uu yasay. Waxa uu yidhi Qoorqoor baa meesha fadhiya, wixii intaasi ka soo harana madaxweyne uma aqoonsanin, maba aqoonsaninba. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la leeyahay si toos ah ayuu markaasi u abbaaray ama uu u qaniinay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo waxaa u dhaantay inuu soo hadal qaado oo sida Deni oo kale uu markaas ku tilmaama in uusan ka soo qaybgelin xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, laakiin inuu ka aamusay oo hadalkiisa uusan soo hadal qaadin waxa ay ka dhigan tahay ee la leeyahay inuusanba markaasi aqoonsanayn. Waayahay, qodobkana saddexaad haddaynu u gudubno, daawadayaal, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa gebi ahaanba maanta laga hor istaagay tagitaanka magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo ay si heer saraa uga dhacday xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Maanta Laascaanood waxaa gaadhay oo markaasi ku idlaa dhammaan siyaasiyiinta heerarkooda kala duwan iyo sidoo kale madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intaasi waxaa barbar socday in ay qayb ka ahaayeen xafladani caleemasaarka safiirada Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Suudaan. Waxaa kale oo iyadana wafdi ballaadhan soo diray dowladda Jabuuti oo iyadana halkaasi qayb ka ahayd. Haddaba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waa laga hor istaagay, waxaana amar ka soo baxay dhanka Addis Ababa loogu sheegay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida aysan qayb ka noqon karin caleemasaarka ka dhacaya magaalada Laascaanood. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa goor hore lagu casuumay sida xogtu ay tilmaamayso, hase yeeshee markii maanta uu isku diyaariyey, sidoo kalena isaga iyo wufuud kale ay rabeen in ay kasoo ambabaxaan dhanka Jigjiga, waxaa amar uga imaaday dhanka Addis Ababa, taas oo ku tusinaysa in arrintan ay tahay arrin siyaasadeed, Itoobiyana aysan marnaba taageersanayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cadaadis saarayso Somaliland, sidoo kalena ay ka hor imaanayso aqoonsiga Israel markaasi ay u fiisay Somaliland. Ethiopia mar walba waxa ay la jirtaa dhanka Somaliland iyo Israel, waxaana Abiy Axmed Cali uu markaasi aad uga fikirayaa sidii isagana uu qayb uga noqon lahaa aqoonsiyada markaasi ay helayaan ama dowladaha raba in ay aqoonsadaan Somaliland in iyagana qayb markaasi ay ka noqdaan. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdi ballaadhan oo xukuumadda deegaanka ah ayaa qabanqaaba waxa ay ku jireen in ay imaadaan Laascaanood, hase yeeshee amar ka soo baxay dhanka Addis Ababa ayaa lagu wargeliyey in hal mas-uul oo deegaanka Soomaalida ka socda uusan ka bixi karin Jigjiga, sidoo kalena uusan tegi karin magaalada Laascaanood, arrintaasoo lagu tilmaamay inay tahay arrin siyaasadaysan. Hase yeeshee geesta kale waxaa tegay cuqaashii iyo salaadiintii dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo markaasi uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, garaadka guud ee markaasi beelaha Absame, sidoo kalena ah hogaanka ee dhaqanka ee deegaanka Soomaalida.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay maanta tababar ugu soo xidheen degmada Oog oo ah halka xuduudka ay ku leeyihiin Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Og ayaa markaasi waxaa imaaday oo soo gaadhay Og ayaa waxaa imaaday oo soo gaadhay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale taliyaasha oo markaasi uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, si kulul uga hadlay kuna cambaareeyey waxa ka soconaya magaalada Laascanood, halkaas oo ku tilmaamay in xafladdaasi ay dhammaanayso, Xasan Sheekh iyo tiimkiisana ay dib ugu laaban doonaan Muqdisho, laakiin waxaa isku soo hadhaya ay yihiin Somaliland iyo sidoo kale reer Laascanood. Waxa uu tilmaamay ama uu sheegay in rajo ay ka qabaan in mar kale ay dib u midoobi karaan iyaga iyo reer Sool, laakiin marka geesta kale la fiiriyo waa mid ka fog waaqica iyo xaqiiqada dhabta ah ee maanta taalla ee saaxada. Haddaba taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, waxa uu sheegay in wax walba ay u huri doonaan difaacidda danaha Somaliland. Sidoo kale dhoolatuskan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa midkii abid ugu xooganaa ama ugu cuslaa ee Somaliland ay samayso. Halkaas waxaa soo gaadhay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Xildhibaan Barkhad Batuun oo isagana ka mid ahaa xildhibaanada markaasi Somaliland. Waxa uuna sheegay in jiidda hore iska xaadirinaya, isagoo markaasi wata calanka Somaliland, sidoo kalena tuuto ama dareyska ciidanka militariga Somaliland ku labisan. Haddaba Somaliland waxaa markaasi ay isku diyaarisay, sida la leeyahay, in ay wax walba suurtagal ka yihiin ama dagaal ay la geli karaan Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaga oo markaasi ka hortegaya in ciidamo markaasi la keeno gobolkan Sool oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay keento, ciidamadaas oo noqon doona kuwo fadhiisimo iyo saldhigyo waaweyn ku yeelanaya agaga xuduudka iyo inta u dhow markaasi Uug, Oog iyo Guumeys. Haddaba daawadayaal, Somaliland marka la fiiriyo ciidamadii ugu awoodda badnaa ayay halkaasi maanta tababar ugu xidhay. Dhoolatus military oo la yaab leh ayay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bariba. Waxaan la leeyahay, marka ay tagaan wafdigani madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo ayay dagaal bilaabi doonaan, mise dhoolatuskaas buu ku ekaan doonaa waxoodu oo xuduudkooda ayay difaacanayaan? Haddaba waqtiga ayaa kala saari doonaa, laakiin sida saansaanta muuqata waxaa la leeyahay xaaladda marka la fiiriyo sida ay markaasi u taallo, dagaal kama fursanayso, iyadoo dhanka kale ee Waqooyi Bari ciidamadooda heegan ay geliyeen, ciidamo aad u fara badan markaasi la geeyey agaga Gumays iyo xuduudka dhinacyadu ay wadaagaan. Hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in dagaal kale uu ka dhex qarxo Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.